Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llah: walyowm alaakhiru xaqu huma saacatuhu bimuntaha cilmiha araxmaanu munfarid. Waa baabu liimaani bilyowmi alaakhir, waa rukunka shanaad ee ka mid ah arkaan liimaan, oo aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinkaa adduunyada ka dambeeya oo aakhiru ayaami dunyaa ah. Maalinkaas waxaa looga jeeda aliimaanu bilyowmi alaakhir almowtu famaa bacdu, geerida iyo inta ka dambeysa ayaa looga jeeda. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala maalinkaasi inuu yahay mid xaqa, ay mutaxaqiqun wa waaqicun laa maxaala, waa mid dhacaya si shaki la'aana, oo dadka maalinkaas baa la soo saari doonaa, Ilaahay baa la hor joojin doonaa subxaana wa tacaala si ay xisaabtooda iyo jazaagooda ay ula kulmaan. Kadibna wuxuu sheegay musanifku fi hada albeyt maalinkaa waktigiisu inuu yahay min alumuuri alghaybiya alati laa yaclamuha ila Allah, arrimaha khalqiga laga qariyey Ilahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Wuxu uhi walyowmu maalinkii alaakhiru, maalmaha adduunyada u dambeeyey, xaqun weeye, waa qiyaamihi, waa mid dhaba oo jiro oo dhici doona. Uma saacatu buu uhi intaa dabadeed waktigiisu, ay waqtuhu bimuntaha cilmihaa, cilmigeeda u dambeeya, araxmaanu allaha raxmaankaabaa munfaridu, ayaa gooni la ah oo cid kaloo garanaysaa ma jirto. Wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila hu, yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii. Yasaluunaka can isaacati qul inamaa cilmuha cinda Allah wama yudriika lacala saacata takunu qariiba. Marka maalinkaasi waktiga uu dhacayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala la gaara, suurtagalla maaha cid kale inay ogaato aan Allah subxaana wa tacaala aan ahayn. Walihaada qofku inuu isku mashquuliyo maaha qiyaamo goormu dhacaya, waa inuu isku mashquuliyo qiyaamo maxaad u diyaarsatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, mata saacatu qaa'ima, goormuu qiyaamuhu dhacaya? Qaala: weylaka wamaa acdadta laha. Qiyaamu goortuu dhacaya rasuulku ugama jawaabin, waayo cilmigeeda ma hayo, oo ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Su-aal kale ayuu nebigu weydiiye, wuxu uhi: maxaad u diyaarsatay? Ta muhimkii markaa waa taa maalinkaas uu dhacayaa, in la ogaadaana ma suurtowdo, waxaan la ogaan karinna in wakti lagu lumiyo maaha. Waxaa la og yahay oo la yaqiinsan yahay inuu dhacayo. Waxaa muhimkii qofku waa inuu isweydiiye maxaad u diyaarsatay. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir waxyaabaa soo gelaya geerida u horeysa, oo alyowm alaakhir, aliimaanu bilyowmi alaakhir waa aliimaanu bilmowti wamaa bacdu. Mowtkuu ku xigsiyo wuxuu almowtu geeridu xaqun weeye. Waman qofka jaa-at ay timaado maniyatu ajashiisu biayi xatfin, sabab kasta oo uu dhintaba, fabilmaqduuri ay fabilqadari, Ilaahay qadarkiisa muftaqadun mid lagu waayo ehelkiisu ay waayeen weeye. Marka laba masala beytkan ku jira. Masalada koowaad waxay tahay mowtku inuu yahay mid xaq ah oo noolo kastaaba inuu dhiman doono oo makhluuqaadka ka midi. Oo Ilahay baa yihi: kulu shayin haalikun ila wajha lahu lxukmu ilayhi turjacu kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam kulu nafsin daa'iqat lmowt aynama takunu yudrikkum lmowtu walow kuntum fi buruujin mushayid. Waana arrin aynu aragno dee dadka iyo noolayaasha kaloo dhimanaya mar walba waynu shaahidnaa. Masalada labaad waxaa lan ku sheegay oo masala caqadiya koobsanaysa oo mukhtalafun fiiha. Waxaa la isku waafaqsan yahay qofku haddii uu aan la dilin oo cidi aanay dilin oo maqtuul aanu ahayn, annahu maata biajalih.
Waktigii loo xadeeyey dhimashadiisa inuu ku dhintay, taas waa bilijmaac, iyadu waa bilaa khilaaf. Waxaa la isku khilaafay hal ilmaqtuulu maqtuucun calayhi ajaluhu, qofka la dilay miyaa laga kala jaray ajashiisii oo cumrigiisii oon dhammaan iyo muddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumay inuu noolaado ayaa la dilay oo ajashii baa laga kala jaray. Ahlu sunna waxay aaminsan yihiin ana man maata maata biajalihi sawaء qutila aw maata bisababin aakhara. Qof kastoo dhintaa ajashiisiibuu ku dhintay, kamana soo hormarin kamana dib dhici karo. Sababta mowdku waxay doonaysaba ha noqoto, gogashiisa ha ku dhinto oo bes ha u dhinto, jihaad ha ku shahiido, ha qarqoomo, ha la gubo, ha la dilo, waa isku mid. Yamuutu biajalihi, ajashiisa ayuu ku dhintay. Fabilmaqduuri muftaqadun, waktigii loo qadaray inuu dhinto ayuun baana qofkaa la waayey oo isaga iyo dadkiisii geeridu ay kala kaxaysay. Waktigii Ilaahay u xadiday wafaadkiisa iyo geeridiisa ayaanu dhintay. Laa yataakharu canhu laxdatan walaa yataqadamu canhu laxda. Ilbiriqsi kama dib dhici karo, ilbiriqsina kama soo hormari karo. Ahlu sunna caqiidadu waa taa, waana sida Qur'aanku uu tusiyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi walikulli ummatin ajal, ummad kastaaba waxay leedahay muddo xadidan oo ay noolaanayso. Faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waktigii noloshooda loo xadiday ay ku dhammaanaysay markuu yimaado, wakti yarna ka dib dhici maayaan, wakti yarna ka soo hormari maayaan. Walan yuakhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Naf ajasheediiyo waktigii Ilaahay geerideeda uu xukumay uu yimi, Ilaahay dib dhigi maayo. Wallahu khabiiru bima tacmaluun. Naf walibana Ilaahay idankiisa ayay ku dhimanaysaa, waktigii Ilaahay uu idmayna dhimato. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaba muajala. Waa waktigaa markaa xadidan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xadiday. Markii Umu Xabiiba rasuulka calayhi salaat, markii Ilaahay ay baridee tiri allahuma amticnii bizawji rasuuli illah wa biabi Abi Sufyaan biakhi Mucaawiya, Ilaah waxaad iigu raaxaysaa nolosha zawjkayga oo ah rasuulka Ilaah iyo aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya, macnaa cumrigooda dheeree. Rasuulku wuxuu yihi qad sa'alti illaaha liaajaalin madruuba wa ayaamin maxduuda macduuda wa arsaaqin maqsuuma. Waxaad Ilaahay weydiisatay wax hore arrinkiisa loo dhameeyo, loo xukumay, ajal markaa la waqti loo yeelay, maalmo tirsan qofku adduunyada uu ku noolaanayo, arsaaq la qeybiyey. Lan yucajila shayan qabla xillihi aw yuakhira shayan can xillihi. Shayna Ilaahay waktigiisa ka soo hormarin maayo kana dibdhigi maayo. Marka wax kale inaad Ilaahay weydiisato ayaa kuu ficinayd. Walow kunti sa'alti illaha an yuciidaki min cadaabihi fi nnaar aw cadaabihi fi lqabri kana khayra lak. Macnaa wax ku anfacaya inaad Ilaahay ka baridaabay ahayd oo inaad Ilaahay weydiisato cadaabka naarta iyo ka qabrigaba inuu kaa badbaadiyo, saasaana kuu khayr badan. Waxaa masalada ahlulxaqa ku khilaafay almuctazila. Waxay dadka dhimanaya waa laba: kuwo bes u dhimanaya ama sabab kale iyo kuwo la dilo. Qofka markaa la dilo oo maqtuucun caleyhi ajalu, qaatilka iyo kaa dilay baa ajashiisii oon dhammaan ka kala jaray iyadoo wakti uu harhsan yahay, oo haddii aanu dili lahayn wuu sii noolaan lahaa bay yidhaahdeen. Arrinka noocaasina waa baatil. Ajasha cidda xukunta waa Allahu subxana wa tacaala. Qofna dhiman maayo ilaa ogolaanshaha Ilahay inuu ku dhinta mooyaane. Ma kana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaba mu'ajala. Qof ajasha ka goynayaana ma jiro. Haddii aan la dili lahayn miyuu dhiman lahaa mise wuu sii noolaan lahaa? Allahu aclam. Laakiin waxaynu ognahay in markaa la dilay inay ajashiisii ay dhammaatay oo maata biajalihi, ajashana Ilahay baa xukuma. Wuxuu uhi ma in lahu canhu min mustakhirin abada kala walaa canhu min mustaqdimin yajidu. Ma in lahu ay maa lahu, uma sugna qofkii, canhu ajashiisa uguma sugna ama geerida, min mustakhirin Mid macnaa dib dhigaa abadan weligii. Kalaa taa daayo, walaa yajidu heli maayo canhu ajasha xaggeeda min mustaqdimin, mid markaa soo hormariya. Waa saa aayadda lagu sheegay, faida jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Qaatil iyo hayru qaatil, mid ajashiisa soo hormarin kara iyadoo waktigii Ilahay u xadiday aan la gaadhin iyo mid dib dhigi karaa midna ma jiro. Kullun mid kasta ay min annaas, kii la arkaba oo dadka ka midi, ilaa ajalin ajal xaggeed buu yajri u socdaa, calaa qadarin buu ku socdaa qadar. Ma limri'in qof uma sugna can qadaa'i illaahi, ilaahay qadarkiisa ugama sugna, multaxidun ay malja-un, meeluu markaa kaga gabado u kaga dhuunto uu kaga badbaadaa ma jirto. Oo maalinkiisaas marka la gaadho wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray ayaa ku dhacaya, geeri ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto. Wa fitnatu lqabri buu yihi, qabriga imtixaanka qofka lagu marinaya xaqun, waa mid dhaba oo jira. Waalcadaabu cadaabkiina bihi ay fiihi fi lqabr likaafirin buu u sugnaaday, wanaciimu naciimna liulaa buu usugnaaday kuwa saciduu liibaanay ama way liibaaneene. Marka halkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha alimaanu bilyowm alaakhir soo gelaya qaar ka mid a. Waxaa ka mid a fitnat lqabr iyo cadaab alqabr iyo naciim alqabr. Fitnat lqabrigu waa su-aalaha qofka lagu weydiinayo qabriga oo malaa'igtu Munkar iyo Nakiir ay weydiinayaan. Su-aalihii hore aynu usoo aragnay ay weydiinayaan man rabuka iyo man nabiyuka iyo maa diinuka. Waa mid xaq ah. Xaqnimadeedana waxaa tusinaya arrinka waxaa lagu sheegay axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee xaddu tawaaturka gaadhay. Inakum tuftanuuna fii qubuurikum, saasuu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, xabaalihiina waa laydinku imtixaamayaa, bimacnaa su-aalaha laydinku weydiinaya. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam, idaa uqcida almu'minu fii qabrihi utiya uma shahida an laa ilaha illa ana Muxameda rasuulu llah, fadalika qowluhu tacala yuthabit allahu aladiina aamanuu bilqowli Thaabit. Marka xadiidu Lbara ibnu Caazib in la imtixaamaya ayuu sheegay rasuulku. Waxaa kaloo yihi kama fi xadiidi Anas fi Bukhaari, alcabdu ida wudica fi qabri watawalaa wadahaba asxaabuhu xataa inahu la yasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaani faaqcadaahu fayaqulaani lahu ma kunta taqulu fi hada arajul Muxamed, fayaqulu ashhadu anahu cabd llahi warasuluh, fayuqaalu lahu undur ila maqcadika min annaar abdalaka allahu bihi maqcada min aljanna. Marka axaadiida kusoo aroortay fitnat lqabri waa axaadiid waxa weeyaan mutawaatira weeye. Arrinka labaad ee beytkan uu ku sheegay waa cadaab alqabr, oo in kufaarta markaa lagu cadaabayo qubuurtooda ayuu sheegay. Cadaab alqabriguna waa xaq, qur-aankana waa lagu sheegay, axaadiida nebigana calayh isalaatu wasalaam waa lagu sheegay. Marka cadaab alqabrigu cinda alixtidaar baaba ayuu cadaabkaasi u bilaabmayaa kuwa gaalada ah, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay la odhan doono akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayri alxaq. Waxaa kaloo daliilu ah qowl llahi tacala waxaaqa biali fircawna suu lcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Marka laba cadaab baa la sheegay, cadaab gelin horiyo gelin dambeba soconaya, kadibna waxaa la sheegay cadaab qiyaamaha dabadi dhici doona. Marka cadaabkan le annaaru yucraduuna caleyha guduwan wacashiya waa cadaab alqabri wey, lannu cadaabu naarku wuxuu dhacayaa bacda qiyaami saaca, yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Walihada wuxu uhi Alqurtubi aljumhuuru cala ana hada alcarda fi lbarzakh huwa xujat fi tahbiiti cadaabi alqabr. Cardigaa la yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, ahlucilmiga badankoodu waxay ku tageen inuu dhacayo fi xayaati lbarzakh, waxaana arrintaasi daliil ay u tahay sugitaanka cadaabulqabriga. Axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cadaabulqabriga ee naciimulqabriga kusoo aroortayna waxay gaadhay ilaa xaddi tawaatur, waa xadiid mutawaatira weyi.
Oo asaaniid tiro badan leh, si badan nebiga calayh isalaatu wasalaam looga soo wariyey. Marka halkan wuxuu yihi likaafirin buu usugnaaday. Kufaartoo qura qubuuraa lagu cadaabi maayo, kufaarta waa lagu cadaabay. Hadihi yahuudu tucadabu fii qubuuriha buri nebigu alayh isalatu wasalaam markuu xabaalo soo maray. Waxaa kaloo uu sheegay dad cusaada muwaxidiin oo muslimiin oo qubuurtooda lagu cadaabayo, sida xadiidka Ibn Cabaas ku sugan fi lbukhaari wa Muslim, ana nabiya mara calaa qabreyn faqaala inahuma yucadabaan wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma fakana laa yastatiru min albowl wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Kaadida oo najaasta la yska daahirin waayo iyo dadka oo laysku diraa inay sabab u tahay cadaabulqabri buu sheegay rasuulku. Waxaa kaloo uhi tanazahuu min albowl faina caamata cadaabi alqabri minhu. Kiibada iyo xantu inay sabab u tahay cadaabulqabriga ayuu sheegay. Zinadu inay sabab u tahay buu sheegay. Wuxuu sheegay qur-aanka oo lagu la loox tuuraa inay sabab u tahay cadaabulqabriga. Naciimulqabrigana dad baa la kulmaya, isagana nusuusta waa lagu sheegay oo axaadiida mutawaatirka ah ayaa lagu sugay. Waa taa la odrhanayo kii su-aalaha si saxa uga jawaabay: undur ilaa maqcadika min annaar abdalaka allahu bihi maqcada min aljanna. Waata rasuulku sheegay calayhi salatu salaam gogol janno in loo goglayo, jannada markaa in albaab looga furayo halkaa udugeed iyo neecawdeedu halkaa uga soo gelayo. Wuxu uhi musanifku raximah llah: walilqiyaamati qiyaamihii aayaatun calaamadaha u sugnaaday, idaa wajabat ay waqacat, markay calaamadahaasi dhacaan ee la arkana, falaysa min towbatin, wax towbadii ma aha, tujdi ay tanfacu mid anfacaysa qofka toobad keenay, wa taltaxidu mana aha mid qofka badbaadinaysa, ay tunjiihi min cadaab illah, ilahay cadaabkiisa mid ka badbaadinaysa maaha. Marka aayaadkao dhan marka la helo weeye oo kuwa u dambeeya ay ka mid tahay ama ay u dambeysaba duluucu shamsi min magribiha, qoraxdu marka ay ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Towbadkeen addoomaha anfici maayo oo towbad ku intifaaci maayaan, towbadkeenna ilahay cadaabkiisa kaga badbaadi maayaan, camal saalixoo markaa dee laga aqbalayaana ma jiro. Ilahay baa yihi subxana wa tacala: yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fi iimaaniha khayra. Waxaa lagu fasiray markaa duluucu shamsi min magribiha, qoraxdu marka ay ka soo baxdo halka ay ka dhacdo. Suu yihi Atabariyu raximah llahu tacala: walowlaa bisawaabi ma tadaaharat bihi alakhbaaru can rasuuli illah anahu qaal dalika xiina tatlucu shamsu min magribiha. Markaa qof aan hore muumin u ahayn imikaan iimaan la imanaya laga yeeli maayo. Kii hore muumin u ahaana camal saalix oo hore u dayacay ayaan imika samaynayaa laga yeeli maayo. Rasuulkaas sii fasiray sida Bukhaariy Muslim wariyeen min xadiidi Abi Hurayra: laa taquumu saacatu xataa tatluca shamsu min magribiha faida dalacat fara'aaha annaasu aamanuu ajmacuun. Qiyaamu dhici maayo loo qoraxdu ay ka soo baxdo halkaa ay ka dhacdo. Halkaa markay ka soo baxdee dadku ay arkaan dhammaantood wax alaalo wixii gaalaha iimaan bay la imanayaan. Fadalika xiina laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fi iimaaniha khayra. Waa arrintaasi waa waktiga aan nafna iimaan aanay hore u lahayn aanu anfacahayn, camal saalix oo hore aanay u samaynna aan laga aqbalahayn. Waxaa kaloo Bukhaariyo Muslim wariyeen can Abi Dar ana nabiya qaal liabi Dar xiina garabat ishamsu: atadri ayna tadhab? Rasuulka Abu Dar wuxuu ku uhi: maad garanaysaa halka ay tagto? Qultu: allahu rasuulu aclam. Qaala: fainaha tadhabu xataa tasjuda taxta alcarsh. Way tagtaa carshiga hoostiisay ku sujuudda, fatasta'dinu fayu'danu laha. Ilaahay bay idan weydiisataa, waa loo idmaa si ay u noqoto oo halkay kasoo bixi jirtay ay uga soo baxo. Wayuushaku an tasjuda falaa yuqbala minha. Waxaa dhow inay sujuuddo idanka ay dalabto oo laga aqbali waayo. Watasta'dinu Watastadina wa an tasta'dina falaa yu'dana laha, yuqaalu laha irjicii min xaysu ji'ti fatatluc min magribiha. Halkii aad ka timi ka soo bax baa la odhan, marka halka ay ka dhacday ka soo bixi. Fadalika qowluhu tacaala washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru lcasiizi alcaliim. Ilahay baa maamula subxana wa tacaala, ilahay idankiisa iyo ogolaanshihiisay ku socotaa. Halkaa ka soo bax ilaahay markuu dhahdo halkaasi ka soo baxaysa. Mar haddii waktigaa la gaadhana nafna iimaan anfici maayo. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'uu ba'sana. Waayo iimaankaasi waa iimaanu mushaahada ayuu noqonaya. Iimaanka addoomaha laga rabaana waa maxay? Nafciga uli waa aliimaanu bilgeyb. Alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fihi huda lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgeyb wayuqiimuuna asalaa. Marka arrin geyba oo qofku rumeeyey noqon mayso, waa arrin mushaahada weeye. Qofka markaa geybkii rumeyn waaya ee arrinka mushaahadka la arkaya uun rumeeya, qofkaasina mu'min ma aha. Muuminka markaa iimaankiisu anfacayaa waa aladi yuuminu bilgeybi wa yuuminu bilmushaahada, waa labadaba ka wada rumaynaya. Marka qiyaamuhu calaamado ayuu leeyahay. Macnuhu waxa weeye calaamado ayaa ka soo horeeya inuu qiyaamihii soo dhowaaday tusinaya. Calaamadahaasi labay u qeybsamaan: alcalaamaat asuqraa iyo alcalaamaat alkubraa. Calaamadaha qiyaamaha yaryar kuwa in badan oo kamidii hore ayay u dhacday, qiyaamihii inuu aada u soo dhowaadayna tusin maayaan. Iyo calaamaat saaca alkubraa, calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, kuwaas waxay tusinayaan dunuwu alqiyaama wa qurbi wuquucihi, waa qurbu wuquucih, qiyaamihii inuu soo dhowaaday oo dhicistiisii ay aada iyo aad ay u dhowdahay, saasay tusinayaan. Marka calaamadaha marka la arko macnaheedu waxa weeyaan qiyaamihii aada buu u dhow yahay, waxba kama harsana. Walihaada baa calaamadaa ka mid ah oo ah tuluucu shamsi min magribiha, marka ay dhacdo waxa ku xiga waa qiyaami. Calaamadaha weyn markay bilaabmaanna waa sidii kuul la furay weeye, oo si dhaqsaabay isaga daba imanayaan oo sariica oo wakti badani uma dhexeeyo. Calaamadahaas waxaa ka mida kuwa uu rasuulku ku sheegay fi xadiidi Usayd Alghifaari radia allahu canh, Xudayfa ibnu Usayd Alghifaari qaala, wuxuu yihi: iطalaca annabiyu calayna wa naxnu natadaakar, annagoo markaa sheekaysanayna oo qiyaamaha iyo wax iska weydiino rasuulkuna soo hagay. Qaala: ma tadkuruun? Qaaluu: nadkuru saaca. Wa xaalu saxaaba, qiyaamaha iyo inuu soo dhowaaday iyo waanay qofka u noqonaysaa, tambiih iyo baraarujin bay u noqonaysaa. Aad bay uga sheekaysan jireen, wax isaga weydiin jireen. Qaala: inaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaat. Rasuulku wuxu uhi: qiyaamu dhici maayo ilaa 10 calaamadood ka horreeya aad aragtaan. Fadakara adukhaan, wuxuu sheegay qiiqa, wadajaala wadaabata, طuluuca shamsi min magribiha, wa nuzuula Ciisa bni Maryam calayhi asalaam, wayaajuuja wamajuuj, wa halaathata khusuuf, iyo saddex dhulgo, khasfun bilmashriq, khasfun bilmaqrib, khasfun jaziirat alcarab. Dhulgo ka dhici doona bariga caalamka iyo mid ka dhici doona galbeedka iyo mid jaziirat lcarab ka dhici doona. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyaman tatrutu nnaasa ilaa maxsharihim. Waxaa u dambeeya bu uhi rasuulku alayh isalatu wasalaam calaamadaha dab ka soo bixi doona Yaman. Riwaayadka qaarkood takhruju min qacri Cadan, magaalada Cadan ayay ka soo baxaysaa. Dadkay dabkaas uu wadaa oo kaxaynaya, markay meel degaanna waa la degayaa, marka ay guuraanna waa la guuraya. Halku u wadaana waa ilaa maxsharihim, waa halka dadka lagu ururinayo, markaasaa la isugu keenaya. Waxaa kaloo rasuulku sheegay kama fi Muslim can Abi Hurayra: baadiruu bilacmaali sita, camalada u degdega intaanay lix idin soo gaadhin. Waa tuluucu shamsi min magribiha, tuluuca shamsi min magribiha, aw iddukhaana aw iddajaala aw iddaaba aw khaasata axadikum aw amra alcaama. Min daka buu yihi calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah ee waaweyn An tastabiina, inay ku caddaato, inay caddaato ashamsu qoraxdu, aalicatan ay ku caddaato, aalicatan mid ka soo baxaysa inay tahay, min xaysu magribuha, halkii ay ka dhici jirtay. Walkhalqu walxaal bay halkii ay ka dhici jirtay ay ka soo baxaysa, alkhalqu khalqiguna qad shahidu ay arkaan, oo dadku way arkayaan, suu sheegay rasuulku calayh salatu salaam, fara'aaha annaasu aamanuu ajmacuun. Yacnaa si qarsoon ama wakti dadku ay hurdaan ama ay moogan yihiin halkaa ka soo bixi mayso, dadkii oo arkaya oo shaahidaya bay halkaa ay ka dhacdo ay ka soo baxaysaa. Marka calaamadaasi maaha inay calaamadaha waaweyn u horeyso, bal calaamadaha waaweyn kuwa u dambeeya ayay ka mid tahay. Waata albaabka towbadu uu ku xidhmayo, kufrina lagama toobad keeni karo, dembi kana lagama toobad keeni karo, xasanaad naafica oo addoonka wuxu tarana lama samayn karo mar haddii calaamadaasi la arko. Min daka waxaa kaa ka mida calaamadaha waaweyn an tastabiina shamsu, qoraxdii inay caddaato, aalicatan xaala ay tahay mid ka soo baxaysa, min xaysu magribuha, halkii ay ka dhici jirtay. Alkhalqu alxaal bay soo baxaysa, alkhalqu khalqigii qad shahidu ay arkayaan qoraxdii. Kadaka saasoo kale waxaa ahaaday calaamadaha waaweyn ka mida daabat lardi baa ka mida, oo marka wax noolo ah oo dadka la hadlaya, oo tukalimuhum, oo dadka la hadlaysa, daabadaasoo dadka la hadlaysa, jahran xaalo ay tahay mid kor u dhawaaqaysa oo maqashiinaysa. Wa tufariqu, waxay kala geynaysaa, bitamyiizi, kala sumad waxay ku kala geynaysaa, man tajidu, cidda ay hesho ee dadka ka mida, oo dadkay shaambadaynaysaa, calaamadinaysaa, midna muumin bay wejiga kaga shaambadaynaysaa, midna kaafir bay wejiga kaga shaambadaynaysaa. Qur-aankana waa lagu sheegay daabadaas. Ilahay baa yihi: waida waqaca alqowlu calayhim akhrajna lahum daabata min alardi tukalimuhum ana annaasa kanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waa xayawaan, haddana waa xayawaan dadkii la hadlaaya oo ciddii markaa iimaan aan la iman sheegaysa oo dadka kala calaamadinaysa. Daabadda markaa axaadiidii horeynu akrinina waa lagu sheegay. Rasuulkuna wuxuu yihi, sa Muslim wariyey: halaaatun ida kharajna laa yanfacu nafsa iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra. Saddex hadday soo baxaan oo la wada arko saddexdaba, maaha kii la arkabe, saddexdaba haddii la wada arko, nafna iimaanaani hore u lahayn anfici maayo, iyo camal saalix oona iimaankeeda hore ugu samayn. Duluucu shamsi min maqribiha wadajaal wadaabat lard. Marka xadiidkana nebigu calayh isalatu wasalaam uu ku sheegay goor barqa ah ayay soo baxaysaa daabaddaas, aadna waxay isugu dhow yihiin tuluucu shamsi min maqribiha. Labada tii la hor arkaba ta kalena waa ku xigta, macnaa aada uma kala foga. Walihaada baa lagu daray biictibaari qurbiha min tuluuci shamsi min maqribiha, marka loo eego in ay aada isugu dhow yihiin ayaa waxaa markaa lagu daray arrimaha marka la arko aan qofka toobadkeen laga aqbalahayn, waayo dee waa aad bay isugu dhow yihiin tuluucu shamsi min maqribiha. Kalaamkaa lagu sheegay aayadda ilah ui tukalimuhum, laba macnoba waa lagu fasiray, bimacna alkalaam iyo khitaab, hadal ay la hadlaysa waa lagu fasiray. Qiraa'atu Ubay ibni Kacabna saasay tusinaysaa, tunabi'uhum. Waxaa kaloo lagu fasiray tajraxuhum, macnaa way dhaawacaysaa oo dee calaamad bay ku samaynaysaa, oo sumaddu dee waa dhaawac bay cidda la suntay ay u geystay, ila wax jidhkiisii lagu samaynayo oo lagu nabayo oo lagu dhejinayo. Labadabana inay samaynayso wax diidayaa ma jiraan. Nuzuulu Ciisa minhaa waxaa ka mida, nuzuulu Ciisa baa ka mida, nabillahi Ciisa soo degistiisa. Lidajaalin, dajaal awgii buu usoo degayaa, fayaqtuluhu, wuu dilaya. Wa fatxu saddi cibaadin, addoomo Gidaarka ku gudban furistiisaa ka mida, addoomahaasoo maalahum aanu u sugnaan cadadun, wax tiri aanay u sugnaan. Marka nuzuulu nabiy llahi Ciisa waa min calaamaati saaca alkubra, calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn mid ka mida weeye. Waxaa ka mida addajaal, sida axaadiida aynu akrinay ku xusan. Waxaa kaloo ka mid ah khuruuju yajuuj wamajuuj, oo cibaadka iyo addoomaha halkan uu ku sheegayaa, waana cibaadadii caamka ahayd, tii khaaska ahayd maaha, tii ikhtiyaariga ahayd maaha, waa tii qahriga ahayd. Addoomahaasi waa yajuuj wamajuuj weeye. Sadka uu sheegayaana waa gidaarkii Dulqarnayn uu ku xidhay, Ilaahay subxaana watacaala uu u diray. Intubana markaa axaadiida waa ku sugay. Weliba dajaal maadaama fitnadiisu ay aada u weyn tahay, aad baa arrinkiisa loo faahfaahiyey oo axaadiida rasuulku alayh salatu salam ay uga hadashay, kutub ashraat saacana aad bay uga hadashay. Calaamadihiisaa la sheegay inuu acwar yahay, taasoo daliilu ah ilaahnimada dadka u sheegay inaan waxba ka jirin, oo Ilaahay acwar maaha, allahu caynaani baasirataan. Nebi Maxamed oo qura maaha ee rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray ummaddiisa uu uga digay dajaal. Wuxuu rasuulku ina amray inuu Ilaahay ka magan gallo dajaal, oo nebigu uu ku celcelin jiray: "Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr waacuudu bika min fitnati almasiixi dajaal." 10-ka aayadood ee u horeeya suurat alkahf iyagana in la xifdiyo oo la akhristo, sida xadiidu Nawaas ibnu Samcaan tawiil ku sugan. Dajaal aad buu uga warramay xadiidkaasi, Muslim baa saxiixa ku wariyey. "Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf cusima min adajaal," buuhi nebigu, sida Muslim wariyey min xadiidi Abi Darda. In laga cararo oo meesha lagu sheego markaa laga fogaado, si kastoo iimaankaagu uu qawi u yahay, waayo diintaada fitno looma bandhigo, diintaada fitno looma bandhigo, diintaada fitanka waa laga ilaashaday. Iyo cid kastoo aad is leedahay diintaaday kaa fitnayn doonaan. Waa ka rasuulku sheegay nin markaa odhanaya aniga ima lumin karo oo ku noqnoqonaya ilaa marka dambe uu raaco shubahaadkiisoo badan awgeed. Cid kasta oo ahlu shubahaad ah, dadka ay talbiis ku sameynayaan oo xaqa iyo baatilka ay isaga ekaysiinayaan oo ay ku luminayaan, ninkaa dajaal idhaahdo ayuu la xukum yahay fi asli mas'ala. Oo sidaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi uga carara ninkaas, oo kaydinka mida dajaal maqlaa ha ka fogaado, sidaasoo kale markaa looga fogaado weeye, oo iyadoo diinta la ilaashanayo. Dadkana qofkana inay diintiisu rakhiis la noqoto maa. Dadka xunxun waad ka fogaataa, soo ma? Hadii lagu dhaahdo waddadaa tuug baa fadhiya dadka moobilada ka furanaya, maxaad yeelaysa? Wallahi suuqaad mobilka kaga sii tegeysa xirsan caleyh. Haddii kale waxaa nin waddo kale oo la maraa ma jirta oo lagaga badbaadaya. Haddii la idhaahdo qolkaa waxaa degan tiim bay qaba, adiguna la deg, sariir baa lagu dhigaya, iga daa, iga daa, banaankaan iska seexanaya odhanaysa, caafimaadkooda ilaalinaysa, soo ma arkeysa? Haddii lagu dhaahdo ninkaas waa nin xun oo sumcadda iyo sharaftu ka dhimatay oo xabagtuu cabaayo, waa nin derbi jiif ahoo ninkaa la saaxiib, waxba ku yeeli maayo, adigu dee waxaa tahay nin diin lahoo toosan, xabagna cabbi maysid, adigu derbina jiifsan maysid, laakiin iskala saaxiibun, maxaad ka baqanaysaa niyo? Miyaad qof xora ahayn oo naftiisa ka adag? Waar sharafta iga dhimanaysa odhanaysa, soo ma? Dadku saasay maalkooda iyo caafimaadkooda iyo sharaftooda iyo u ilaalinayaan. Cid kastoo ay isleeyihin waxba yeeli doontaana saasay ugala fogaanayaan. Marka waxa u rakhiisani ma diintu noqday oo cidnaba aanad ka ilaalinayn? Ma diintaada cidnaba kama ilaalinaysid miya? Nusuusta bal u fiirsada, qofku diintiisa inuu ilaashado sida ay nusuustu ay u caddaysay. Yuushaku an yakuuna khayru maali lmuslim ghunaymaat. Waxaa dhow qofka muslimkaa xoolihiisa kuwa u nafciga badan inay noqdaan xayn adhiya, buuraha dushooda iyo meelaha geedaha le roobka ku da'o uu la tago. Yafiru bidiini min alfitn, diintiisuu fitnada kala cararaya. Marka laabudda min alfiraari biddiini min alfitan.
Diintaada waa inaad fitnada kala cararto oo aada uga ilaashato. Nabiyullaahi Ciisa isaguna wuu soo degayaa, waayo lama dilin, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayh. Si dhaba umay dilin, arrinkooda ismoodsiis buu ahaa, bal shubiha lahum, oo nin kale ayaa loogu ekeysiiyey. Ciisaa disheen bay isiraan, Ciisena ma dilin. Ciise mee Ilaahay baa kor u qaado oo samada geeyey. Kaana Allahu casiizan xakiima. Waanu iman doonaa Nabiy llaahi Ciisa. Wain min ahli lkitaabi ila layu'minana bihi qabla mowti. Intaanu Nebi Ciise dhiman, ahlulkitaab wixii ay soo gaadhaan way rumayn doonaan. Yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Soo degistiisuna waxay ka mid tahay min calaamaati saaca. Diinta uu markaa ummadda ku hogaaminayo uu ku dhaqmayaana waa diinta Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam, waayo sharcigiisii waa la nasakhay oo sharaa'icdii diinta Nebi Maxamed lagu nasakhay ayuu sharcigiisu ka mid aha. Shaqooyinka waaweyn uu qabanaya waxaa ka mid inu Dajaal dilo, oo rasuulku calayh salatu salaam wuxuu yihi: fayabcathu Allahu Ciisa bna Maryam kaanahu Curwata bna Mascuud. Saxaabigaasuu ku shabahay rasuulku. Fayatlubuhu fayuhlikuhu, wuu raadinayaa waanu dilayaa bibaabi Luddin, meel la dhaahdo oo ardu Shaam ku taal, halkaasuu ka helaya. Markuu arku indhahaasaa uga qaada Nebi Ciise, yaduubu kamaa yaduubu lmilxu, wuxuu markaa u milmayaa oo u dhalaalayaa siday milixdu markaa biyaha lagu dhex rido ay u milantay ay u dhalaasho. Laakiin inta aanu wada dhalaalin ayuu seefta ka gaadhsiinaya Nabiy Llaahi Ciisa, uu dilaya. Waayo hadduu saa ku wada dhalaali laho, seeftu aanay gaari lahayn, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku sii fitnaysnaan lahaayeen, ay odhan lahaayeen waxa weeyaan waa Ilaahay wuu isqariyey oo Nebi Ciise wuu indhasaabay oo wuu arki waayey Nebi Ciise. Si iminkaba qaar ay u idhahdaan awliyadu ma dhimatay, way dhuumataa, markaa Nebi Ciise ka dhuumtuun bay odhan lahaayeen. Saanay taasi u dhicin, seeftii Nebi Ciise ayaa gaadhay, Nabiy Llaahi Ciisa ayaa dilay. Marka Nebi Ciise shaqooyinku qabanaya taas waa ka mid. Waxaa ka mid a ta lagu sheegay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiid Abi Hurayra: waladii nafsi biyadihi layushakana an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman muqsita. Ummadda Nebi Maxamed ayuu ku soo degayaa isagoo mid xaakim oo cadaalad ku shaqeynaya. Fayaksiru saliiba, mucatabkan beenta ah ee ay leeyiin wuxuu ka turjumayaa sidii loo deldelay Nebi Ciise, uu jebin doonaa suu kuwa u beeniyo. Wayaqtulu lkhinziir, doofaarkanay cunayaana wuu layn doonaa. Wayadacu ljizya, jizyana ogolaan maayo. Oo jizyadu waa mashruuc fi diin alislaam, laakiin amad iyo mudday leedahay. Intaanu Nebi Ciise soo degin unbay shaqaynaysaa in kuwaa la kala dooransiiyo inay islaamaan iyo inay jizye bixiyaan iyo in lala dagaalamo. Marka laakiin markuu Nebi Ciise soo dego, khalaas, waktigeedu halkaas ayuu ku dhammaaday. Kasru saliibna imikaaba layna sii amray, oo amara nabiyu binaqdi saliib, sa Caisha ay warisay fi lbukhaari. Meel kastood ku aragto, hadduu yahay wax jurmi leh jejebi, hadduu yahay wax sawiro calaamada masax oo baabi. Waa been markaa iyo waxaan waxba ka jirin oo Nabiy llaahi Ciisa warkii Ilaahay lagu beeninaya ahaa wamaa qataluu, may dilin, waa la dilo, saasaa loo dilay bay kuleeyihin. Adna beentaasaad iska sidataa, dharkaa ku sawiran, gidaaradaada, gogashaada, beentaa inaad meesha ka saarto wey. Doofaarkuna waa xayawaan mu'di oo dhib le, marka imikaba dee waa la dili karaa, oo dhibaatadiisa waxaa ka mid ah in dhulka xaalufiyo. Ugu dambeyn beydkan wuxuu ku sheegay Yajuuj iyo waa Majuuj, waa laba qolo, laba qabiilo weeye, aad bay u tiro badan yihiin. Magacooduba wuxuu ka yimi waxa weeyaan badnidooda ayuu ishaaraya. Taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd. Marka cidda badan baa wasfiga noocaasiya loo sheegaa. Marka qoladaas waa ka Ilaahay Suurat lkahf kaga waramay, oo Dulqarnayn buu Ilaahay u diray. Qaaluu ya Dulqarnayn ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, ila qowli watarakna bacdahum yowmaidin yamuuju fi bacd wanufika fi suuri fajamcnaahum jamca. Akhiru zamaankaa la soo dayn doonaa, calaamad qiyaamo oo weyn weeye.
Xataa ida futixat yaajuuj wamaajuuj wahum min kuli xadabin yansiluun. Badnidooda rasuulku calayh isalaatu salaam uu ishaaray inay badan dhan markaa qallajin doonaan. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay in Ilaahay u waxyoonayay Nabiy llahi Ciisa, in Allaha yuuxii ilaa Ciisa bni Maryam bacda qatlihi dajaal an qad akhrajtu cibaada lii laa yadaani liaxadi biqitaalihim. Marka uu Dajaal dilo dabadiiba iyagu imanayaan, markaa Dajaal way ka dambeeyaan iyagu. Wuxuu Ilaahay odhanayaa waxaan soo saaray addoommo aan leeyahay oo cid u babac dhigi karta aani jirin. Faxariz cibaadii ila tuur, addoomahayga waxaad ku xifdidaa, gabaad uga dhigtaa buurta Tuur la ydhaha, buurtaa saar. Wayabcath allahu yajuuja wamajuuja wahum min kuli xadabin yansiluun. Waa xadiidkaasi waa Bukhaari baa saxiiisa ku wariyey, Muslim min xadiidi Annawaas ibnu Samcaan. Marka sifaadkoodii iyo badnidoodii rasuulku alayh isalaatu salaam uu ka waramay iyo halkaas sida loogu xidhay. Waxaana xadiidka loo daliishaday dadka muslimiintaa cadowga aadka uga badan ee la yaqiinsan yahay ama loo badinayo inay dadka muslimiinta halaagayaan, inaanay dadka muslimiinta ay naftooda ku halaagin, ee siday uga badbaadi karaan isaga bambaanin karaan isaga bambaaniyaan. Lama odhan Ilaahay kuma odhan Nebi Ciise nebigii Ilaahay baa tahay, dadkan kula joogaana waa mu'miniintii, Yaajuuji waa Maajuuj siday doonayaan ha u badnaadaan, u babacdhig. Haddaad dhimataanna shuhadaad noqonaysaa, haddaad ka adkaataanna waa alxamdulillah, waa ixda alxusnayeyn. Miyaa saa lagu uri? Maya. Faxariz cibaadii ila tuur, buurtaa Tuur la idhaahdo addoomahayga saar, ilaa Yajuuji wamaajuuj Ilaahay uu halaagay oo u soo diray dirxi waaweyn oo qoorta geela laaleeg, oo qoorta intuu ka galo dabeetana meeshii biraha cunaya qoorta geela laaleeg. Dirxi buu Ilaahay usoo diray, qoorta intuu ka galo wada laayey, dhulkiibuu baktigoodu buuxiyey. Markaa dee dhulkii lagu noolaan kari maayo, urtoodii iyo qarmuunkoodii baa buuxiyey. Markaasuu Ilaahay soo saaray shimbiro waaweyn oo qoorta geela laaleeg oo baktigoodaa cuno oo dhameeya, saasaa baktigoodiina lagaga badbaaday. Marka Yaajuuj iyo Maajuujna waa kuwaas addoomaha Ilahay uu sheegaya, waa kuwa. Kada dukhaanu qiiqii baa sidaasa, wariixun dabayl, wahiya riixdaasi mursalatu waa mid lasoo diray oo loo soo diray liqabdi anfusi man cid nafahood lidiini yactaqidu, ciddaasoo diinta aaminsan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.